Waan gartay, jacayl baa kugu dhacay.
Jacayl baa igu dhacay. Marka isaga Calow, waxaa qorshe ii ahayd inaan diintana si fiican u barto. Culimada waaweyn ee Shibile iyo Sheekh Umal iyo oo dee geyga Soomaalida aada looga yaqaano inaan ku hirtoon iyagoo kale noqdo baa igu jirtay. Marka waxaa igu soo dhacday, warniyo dee adduunyadu waata fidnada noqotee, iskana guurso, waxbarashadana sii wad.
Da ahaan inteed markaa la eg tahay jacayl kugu dhacay aad guurka u hawoonayso?
Waxaan u malaynayaa marka waxaan jiraa 18, 19, ma yari, waan gaadhay guur. Dee meeshaan ka imidna, Calow, 14 iyo 15 baaba lagu guursadaaba, hayla yaabin. Anigu tahriibka unbaa iyo socsocodkaa unbaa dib ii dhigay. Annagu aad baanu
seefta
waa isugu xiirnaa. Marka saa waaban daahayba, doob baaban ahayba.
18 jirkaaga?
Haa. Gabadhaasoo markaa garoob ahayd yaan jeclaaday. Gabadhuna waa dee walaal camal bay ahayd, way dhaqaalayn jirtay maadaamaan xerow iska ahay. Marka madrasada iyo iskuulka la xidho, tigidh aan ku aado Gaarisa ama Nairobi oon kusoo nefiso, qaraabada meelaha degan aan la soo yar joogo, waxoogaa yaraa shopping iyo dhar iyana aan soo helo bay iga bixbixin jirtay. Dee waxay tidhi xataa ana yaa Sadiiq, maaligii baa hadda igu kenkeentay.
Adiguna naxariistii gabadhii baad jacayl u bedeshay.
Dee Naxariistii baan jacayl u bedelay.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Waxay tidhi, niyo waad waalan tahay, walaalnimadan yartii iyo inta yaree dharkan kuu gadgadayay iyo tigidhkan kaa bixinayo. Bas waxay iga bixin jirtay caan ka ahaa markaa deegaankaasoo Safanana Express la dhihi jiray.
Safanana Express.
Haa. Markii dambe way badan doonaan oo basaskii tartan bay galeen. Laakiin Safananagaasaa number one ahaa oo markuu tuulada soo gelayo ama soo gelayo xerada qaxootiga, dee dhawaaq bahalhoon oo qurux badan ya yuu ku dhufan jiray. Marka qofku markuu meelaha ka soo noqdo oo isagoo dhar fiican iyo dhar, waagaa waxaa la xidhan jiray surwaal iyo shaadh side pocket la dhihi jiray oo jeebab fara badan lahaa. Waa dhaweyto in Jigjiga ay dib soo celisaaban moodayey, yaa waagaa la xidhan jiray.
Sarwaalo yar balbalaanaa.
Haa, alaabtaasaan intaan Nairobi kaga imid oo islaan ayeeday la yidhaahdo, ayeeday oo Cadar la yidhaahdo, hadda Ingiriiska joogta, intay iisoo gaday oo qaali ahaa, yaan markaas xuduburinayaa oo wax kalaa iska dhigay.
Oo
ninkii miskiinka ahaa ee gabadhu caawinaysa mabiihiba.
Khamiiskii yaraa iyo macawistii iyo Shaqadii aad masaajidka ka haysay.
Waan dhigay. Waan dhigay, masaajidkii waan wadaa. Salaadii wixii waan wadaa.
Maya, imaamnimadii.
Imaamnimadii waa wadaa.
Fasaxa.
Waa wadaa. Markaan soo noqdaan ka hadlayaa.
Baad ku noqotaa.
Haa.
Waa gartay.
Jacaylkii markuu igu dhacay, gabadhii way la fahmi weyday, way igu xumayso, waxay igu tiri, niyo ilmo yar baa tahay oo walaalka eh, hawshaa iska ilow, waxbarashadaadii iyo arrimahaaga wado. Aniga arrintii xanuun fara badan bay igu noqotay. Muddo aan isbuuc ka yarayn, waxa ay dadku malaria ku sheegeen, laakiin anigu markaa aan lahaa jacayl baan la jiifaa baa igu dhacay. Waan xasuustaaye, isbuuc baan aalay.
Dadkuna markay ku yimaadaan
Dee malaria hayso dadkeenu, qofkan jacayl baa hay lagama dhaadhicin kare. Laakiin anigu gabadha dhibkeedii inaan la jiifo, iyadoo ii timid xataa waxaan u sheegay inaan darteed la jiifo, iyadoo ay soo booqatay. Adoo hadalkaygii qub ma dhihin gabadhii, ilaan waa gabadh caano geel kusoo kortay. Halkii baan xoogaa niyad jab kala kulmay. Waxbarashadeydii wixii baan iska sii watay. Waxoogaa meeshii baan yara nacay, anoo meelaan u dhaqaaqa garan laha. Yaa waxaan go'aan ku gaadhay inaan iskaga tago waxbarashadii iyo waxaanu Nairobi iska aado. Markaana waxbarashadu ma furna. Nairobi anoo joogaa waxaa furmay arrintii tahriibka ee Libiya laga tahriibi jiray baa aada u furantay, Calow. Nin abtigaabaa wuxuu iisoo bandhigay oon markaa iyada aan shaxaad weydiistay, yaa wuxuu igu yidhi, niyo intaad iska dayso waxa kale, haddaad nin adag tahay ood soo bixi karto, soo bax.
Halkuu joogay markaa isagu?
Libiyu joogaa.
Libiyu joogaa.
Nin waxbartay oo jaamica weeye oo maaragtay waxbarashada meel sare ka gaadhay. Libiya laga tahriibayaa, leyn baa jira, haddaad iman karto niyo imow, anaa ku caawinay. Aad baan ugu mahad celiyey, lacagna wuu iisoo diray. Adeerkii oo xeradii joogaan la hadlay Ifo. Waxaan ku yidhi, adeer, uu iisoo ducee, halkaasaan tegayaa, waxoogaa waan hiyi kacsanaya baryahan, dhoofkeennii iyo responsorkii iyo wixiina waa kii dee socon waayey, waan tegayaa, iisoo ducee. Ducaan ku raaciyey buu yidhi. Waxaan adeerkii kala hadlay, Calow, telefon markaa ma jirin, bahalkii fooneyaha ahaa 11 u wareeg, 11, 11, halow halow, may maqlaysaa?
Raadiyihii.
Alaabtii baan kala hadlay.
Muxuu ahaa, taar baa la yidhi.
Taarkii baan kala hadlay.
Taarkii.
Haa.
Haye.
Taarkii baan kala hadlay intaan in lacaga iska bixiyey. Adeerkii waa macasalaameeyey. Waxaan ku yidhi iisoo ducee. Waxaan dib ugu noqday magaalada Qabri Dahare.
Intaad Nairobi ka baxday.
Intaan Nairobi ka baxay.
Haye.
Qabri Dahare markaan marahayo, yaa hooyaday Allah u naxariistee waxay ii doontay nooligii aan ku aadi lahaa ilaa iyo Addis Ababa. Nooliga markaa tartiib tartiib baa laygu soo dirahayay marba meel, maadaama dee nin iska yar aan ahaa, si loo eego waxaan inuu dee iga go-an yahay. Intii nooliga laygu maqnaa Burco loo doonay oo dadka lacagaha loogu soo diri jiray oo teleefoniya wax lahayd. Burco waa magaalo ka horeysa Soomaali badan. 7dii cishe ee Burco lagu maqnaa baan ilaa nin jacayl ku bargo-an yahay baan ahaye, yaan gabadh sii meherxaday.
Aga. Ma 7 beri keliyaad uga?
Intaana Kenya aadin, intaana Kenya aadin, waagaan alaabta wareejin jiray.
Waad ganacsadaha ahayd.
Haa. Gabadh kaftanka anagu isfahmi jiray baan yaan meeshii isku aragnay anoo soo laabtay.
Haye.
Iyo iyadii oo weli aan guursanin. Gabadhii baan ku nidhi, innagu waxaanu iska baranna ma lehe, sheekhan mau yeedhanaa? Soo ima garanaysa? Haa. Anna soo ima garanaysa? Haa. Dee sheekhuun aan u yeedhana adeer, waqti haynaga khasaarinine. Maxaan kaaga sheekeeyaa? Inaan uun arrinta bariga dhexe hadda kaaga sheekeyn mooyaane, wax nolol ku saabsan oo hadda kaaga sheekeeya garan maayo baan ku yidhi.
Haye.
Waa diyaar bay tiri. Sheekh baan u yeedhanay. Sheekhii baan idhi, sheekhow, gabadhani aabbaheedna wuu dhintay, walaalkeedna Soomaaliyuu jiraaye, waxaana rabnaa in si gaagaabey ah aad hawsha u dhammayso, maxay kula tahay?
Haye.
Anaa ka weli ah buu yidhi gabadha. Waa culimmadii hore qumanayd dee.
Haye.
Dadkan kadeedkaa maaha.
Haye.
Dadkan kadeedkaa maaha.
Gabadha ma ku rabtaan buu ku weydiiyey?
Wii weydiiyey. Laakiin dhibaatadu gabadha maba ahaynba. Dhibaatadu weli keen iyo walaalkeed haddii la waayo xagga raadi iyo kaa raadi iyo xagga iyo baan ka baqaynay annagu. War anaa ka weli ah buu yidhi, hawsha adigu waxaaga soo diyaarso. 20 xabo oo faanti iyo kookaa intaan soo qaadnay, laba makhraatina aan u yeedhnay, sheekhiina aan u yeedhnay, yaan gabadhii gabadhaan almadeernahay u diro aan ku yidhi ken. Waa lasoo fadhiisiiyey. Qabqab waaba igu mehersan tahayba.
Maxaa dareentay markii laguu meeriyey gabadha horreysay?
Maxaan dareemay dee, dhulgariir baan dareemay, dhulgariir baan dareemay.
Haye. Wahb iyo culays.
Gabadha kama cabsanahayo ee waxaan ka cabsanayaa haddii arrinkan la ogaado. Dadkeenu sirta kuma fiicna.
Waa run, kuma fiicna.
Inta badan Soomaalida dhib waxay ka haystaa qofku si kastuu sirta u qariyo, waxaa laga yaabaa ugu yaraan qof uu aaminsan yahay inuu sheego, dadna dhaho arrinkaas yuusan ku dhaafin. Mar hadduu wuxuu ku dhaafana, waxaasi gacan kuguma jiro.
Haye.
Marka waxaan ka baqayaa ninkaygan dee inta yaree nooligaa loo raadinahayo in halkaa lagu banjariyo. Gabadhuna dee gabadha reeraha maaragtay sare maaragtay faanka badan bay ka soo jeeday. Waxaan kaloon ka baqayaa haddii abtigay oo inuu kharash gareeyo oo tahriibkaygii waxayga ila socdo uu ogaado, istallaab baa la saari kiiskayga.
Maadaama nin guursaday aad tahay, reerkaaga dhaqaal waranaya.
Nin Muraadba ma lihidba, umaba socoti dhoofe, ninkan hadafba ma lihidba. Labada arrimood baan ka seexan waayey.
Waa
Gabadhii markiiba gurigoodii ba iska aaday. Waxaan ku heshiinay marka inaan soo diyaariyo gabadha. Waxaa heshiiskanaga ka mid ahaa meherkaa inaan la isu dhaafin.
Oo maxaa haddaan la isu dhaafayn, maxaad ka mehersatay adigu marka? Maxaad ka mehersanaysa? Safar baa watahay.
Meesha aan u socdo oo Yurub ah haween la guursado ma laha laygu yidhi. Marka qorshaan sii dee samaysanaya.
Oo gabadha aad guursatay maxaad ku heshiiseen adoon fajuuraha saaran inaad ka tagto?
Haa, wixii sharci jabina waa sideeda, laakiin heshiisku saasuu ahaa.
Waan gartay, ku soco.
Gabadhii marka Gabadh adag bay ahaydee way igu adkaysay.
Heshiis khaldan buu ahaa laakiin.
Waaban waayeyba dhowrkii cishe ee meesha aan joogay, lacagtii wixii laii soo diyaarinayay meel ay gashayba waan waayeyba.
Deedaa heshiis khaldan galay kolkii hore.
Meel kasta raadi, gabdha u dir xagga waxee nag. Qof adag bay ahayd.
Waxay tiri habaarqabahan saxaraha u socda wuxuu bal horta arrintiisu ha soo kala caddaato.
Waxaad ciidan ula bixi weyda, xaafadda u weerari weyda habeenimo.
Maxaa ciidan bad kalaa qarxiye, dhibaato kalaa qarxiye.
Waay, waa runtaa.
Waa inaad si hoose wax u waxayso.
Wixii baad wax waa sax.
Dee askari maada soo marin baan u malay, Calow.
Anugu aga wanu kuma waalan yahay. Waan kaaga sheekayn doonaa, waawan baan kaaga sheekayn doonaa.
Waaye.
Ku soco. Kuwa
Sidii baan ku baxay safarkii, waxaan u baxay Jigjiga. Marka waxaa la mari jiray waaga, Caliyow, waddadan xagga Gaashaami iyo Marta, adaa iga yaqaanaan u malayne, yaa la mari jiro baabuurta qaadka.
Qabdaar baad ka baxayd oo xaggaa maxaa la yidhaahdaa, xeraa Marsin iyo Nustariiq iyo soo martay.
Haa. Dhulkaasaa la mari jiray, haa. Markaan Gaashaamo sii marhayo, yaan Gaashaamo waxaan ka cunay hilib iyo subag iyo waxbaan maaragtay, wixii baan malaariyana show Kenyan kala imid. Aduu waan xanuunsaday anigoo sakaraada, yaa waxaa la geeyey isbitaalka Karamardha. 6 maalin baa lay daweynayay. Aniga markaa walbahaar fara badan baa i haysa. Safarkaygii dhoofitaanka muxuu noqonayaa? Gabadhii aan hadda soo guursaday maxay noqonaysaa? Reerkiinii aad u baxaysay muxuu noqonayaa? Waan yar walbahaaro, dee dhimashadu dadku ma jecla. 6 maalin kadib yaa lay fasaxay oo laygu yidhi ninkan waa caafimaad qabaa. Isbitaalka sidii baan kaga baxay.
Waa arrintii aad dhakhtarka iiga sheekeynaysa.
Arrintii dhakhtarka ku noqon maayo.
Haa, ku noqon maysid.
Haa.
Laakiin waxaan xasuusinaya dadku waa arrintii 100-ka iga soo cafiyay.
Waa arrintii.
Waa
Isbitaalkii waa anigii sidii kaga baxay. Adhisa baan aaday. Adhisaba markaan tegey, lacag baa lai soo diray $200. Dee waagaa waxay ahayd, bismillaahi araxmaan Lacag aad u badan bay ahayd.
2 milyan bay u dhigantaa. Sax wey.
Lacagtii baan qaatay, waxay noqotay inaan aado Suudaan. Waxaa la mari jiray xaggan iyo Gondar iyo Baxardaar iyo meelahaasaa la mari jiray. Matama markaan joogno oo xuduudda Suudaan, xag kalena waa magaalo la yidhaahdo Qadaarif oo aad u qurux badan oo Suudaan ku taalla. Yaa waxaana lagu xukumay lacag aanan ku talagelin oo Suudaan aanu ku gelayno oo 40 jineeha.
Waa markaa maxay u dhigantaa dollar ahaan ama Ethiopian ahaan?
$50 oo wax yar dhiman bay ahayd, ama $50 bay ahayd aduu qiyaastii.
Waa lacag aad u badanay.
Haa, yaa Suudaan inaad lacagtaa keentaan mooyaane ma gelaysaan baa la yidhi.
Marka waxaa idin weydiinaya kuwii idin waday miya mise waa Suudaantii?
Kuwii Suudaantii baana weydiinaya, maya. Haa, markaan xuduuddooda tallaabaynay Matama u dambaysa Etoobiya. Waxay noqotay marka in la isbaadho. Anugu marka lacag iisoo hadhay oo ma jirin oo Adhisabadii baa waxoogaa lacag igaga yar baxbaxeen. Gabadh aan anigu soo caawiyey oo markaanu Adhisaba ka soo baxaynay bas khaldan intay fuushay, baskii aan la soo bedelay oo baskii aan anigu saarayn ee xaggan saxda u socday aan soo saaray, oo Burco ka timid asalkeedii. Markii dambena aan kursigay uga kacay, gabadhii buu Ilaahay faraj nooga dhigay, anigii iyo saddex wiil oo kale.
Iyadoo lacagtiina ka bixisay.
Gabadh ladan bay ahayd oo shaqaysato oo adhig iyo waxaasay rogrogi jirtay oo Burcay ka shaqaysan jirtay. Gashaanti weyn bay ahayd oo maaragtay nolosha wax ka taqaano oo reer magaala. Gabadhii baa markaa yaa waxay tihi anaa lacagta idinka sii bixine, 50 50-ka doolare Khartuum markaa tagtaan halaysiiyo. Khartuum markaan tagnay, anigu lacagtii abtigay baan la hadlay, khayr Allaha siiye, $300 buu iisoo diray. Markiiba 50-keedii baan iska bixiyey, mise 350, ma aqaana wuxuu ahaa. Waan la hadlay kolley, email baan u diray. Waagaa emailka marka anigu waan akhrin karay laakiin ma qori karin. Nin Qudur Qabri Dahre la yidhaahdo oo aad u dhib badan oo ciyaalkii qaroofta ahaa ee Qabri Dahre ka mid ahaa oo meesha aan Khartuum ugu tegey yaa emailka marka ii furi jiray, wuu ii qoraa, shaah yar baan siiyaa markaan u helo. Waraaqahii waxaan rabo abtiga iigu diraa, bal maandhaho hal mar itusoon bartaba, ilaan far Soomaaliga waan aqaanaa. Ninkaasaa intaas rahmad iigu haystaba, maalin walba iga shaaheeyey. Ninkiibaa marka ninku hal ciladuu leeyahay. Waagaa waxaa aada loo isticmaali jiray, Calow, bahal MSN la dhihi jiray, Messenger, Hotmailka laga isticmaali jiray oo aad baa loogu sheekaysan jiray. Meesha Facebook hadda ku jiro ahaa oo dee Qoraalka aad la isugu waxayn jiray, cod inuusan lahayn baan u malaynaya.
Haa, waa jira.
Bahalkaasaa ninka badku furan oo ninku waa nin caana.
Markuu hawshaydii isagoon gelin baa marka baddii baa kusoo furmi, kanu jawaab, kanu jawaab. Warde inaadan anaa bixinaya kiradii computerkan, anaa bixinaya, adiguna shaah baad iga rabtaa. Shaqadayda yartaa ii dhambe, emailka ii yimidna ii fur aan akhriste, kan kalena ii dir, kadibna hawshaada wado oo kusii jir meesha. Ma ogola. Waa ninku waa nin dabeecad xun. Ninkii baa maalinkii dambe baashaydii oo furan oo xataa sida loo xidha aanan aqoonin yuu iga kacay oo yidhi, naga tag, waabadna gumaysteen, jaas yahay. Maalinkaas waxaan go'aan ku gaadhay email dambe inuusan nina ii qorin iina furin. Dad meelaha joogay baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, bahashan i tutusa sida loo waxeeyo. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, maalinkii ku xigtay anaa isdabaray. Weliba waan xasuustaa, maalinkii ku xigtay isagoo furan baan ka tegay intaan meeshii iloobay laga xidhay. Meelaan seexdo marka male Khartuum. Yaana kaa kala dhaafinaya. Gabadhii 50keedii dollar markaan siiyey, yaa anugu dadka waxaan ahay mas-uuliyad ayna lahayn isu magacaabo mar walba, maadaama gabadha markii horena baska aan kusoo dhaweeyey, kursigaygiina aan uga kacay, ixsaankii aan u sameeyey Lacagii soo amaahisay, waxaan isi saaray xil ah nimanka kale lacagtoodii inaan ku hubsaday inay usoo celiyeen.
Lacagna ay kusoo amaahisay.
Laba nin si fiican bay yeeleenoo markiiba lacagtii way siiyeen. Nin naga mida oo markaa Beledweyne ka yimid, reer Beledweyne ahaa, yaa gabadhii meermeeris ku bilaabay inuu maxaa idinka galay buu yidhi idinkana. Aniga ninkii waxay noqotay qir iyo qir, wallahi inaan ku kala jari baan ku yidhi dad lacagta keeni weydo.
Itaalkaagu intee leeyahay kolka?
De waxaan ahay intan rubceed, laakiin dee bahal geesinimo oho waxaa igu jirta, hadda fulay baan ahay oo dee noloshan dhadhamiye, bahal geesinimo oho waxaa igu jirta dabka ka waaban maayo. Ilaahay baan waagaa xumaatay inaan dhex marin labadeenna.
Inaan saragnaa ka horreysay.
Haa.
Hay hay.
Waxaa dhacday marka gabadhii nimankii kale ee lacagaha ka amaahday baan isu keenay iyo Soomaali kaleeto. Waxaan idhi, ninkan intayna dhibaata dhicin, dad tahriibaynu nahay, innagii baaba khatar ku jiro oo dhuudhuumanayne, ninkan gabadha lacagteeda ha siiyo. Gabadhii ninkii lacagta waa uga qaadnay, dhinac baa laga wada maray. Nimanka reer koonfurkuuna waa niman garta yaqaana, ciddaa dooni ahow, dadka tahriibaya iyaga u badnaayeen, laakiin gabadhuna reer waqooyi bay ahayd, anuguna reer Soomaali Galbeed baan ahaa, dadka kale laakiin reer koonfur bay ahaayeen. Arrimaha naga gelayay. Ninkii baa garti waa khaldantahay baa lagu yidhi, stupid baa tahay, lacagta iska bixi. Gabadhii baan lacagtii uga qaadnay. Anugu marka waxaan seexan jiray hotel, dee iskama bixin karno, jaamacadda Suudaan ugu weyn oo la yidhaahdo Jaamacadda Africa ama Jaamicatu Afriqiya yaan seexan jiray.
Gudaha?
Gudahaan seexan jiray oo waxaan ku galaa qof arday ah baan iska dhigaa, arday Soomaali ah ka buuxda iyo adduunka oo dhan arday ka timid baa yaa ku jira. Marka arday Soomaali aan iska dhigaa. Nin baa sariirtiisii iga kacay, reer Qabri Dahra oo macallimiintaydii waagii aan Qabri Dahre dhiganayay iskuulka ka mid ahaa. Aad baan halkan uga salaamayaa, magaciisi maba xasuuste. Marka ninkaas wuxuu igu yidhi, haddii lagula hadlo niman baa waardiyaala kontaroola dadke. Magaciisii buu ii sheegu yidhi, magacaa sheego. 14 cishaan jaamacadda ninkaa magaciisa ku seexanayey. Hal arrin buu iiga digo, wuxuu yidhi, hal mid baa lagugu garan karaa, halkaa miduun iska ilaali. Salaada subax qof walba magaciisu ugu yeedhaa, ninku waxa meesha jiifoo dhan wuu xifdisan yahay magacyadooda. Magacaaga markuu yeedhiyo, xaadir dhe oo bood markaba salaada subax soo tuko, haddaad rabto ku noqo markaa ilaa barqinka iska jiif. Laakiin haddaad salaadaa sii jiijiifto, adaa cirka roobkoog. Ballanta waan ku fiicanahay intii ilaa iyo xad, ballantii baan ilaaliyey.
Marka magacii ninkii loo yeedhaad kolka boodaysa aroortii?
Waan boodaa, salaadan soo tukadaa, meesha masaajid baa ku dhex yaalla, aar baan iska soo noqdaa, waa iska seexdaa. Suudaanta fuulka laguma gaadho, bahal fuul oo macaan oy leedahay. Nin waagaa waxba nama deeqi jirinba, un baan daldalaa un.
Xilligii de waxaad ku jirtay ragga la yidhahdo waa sandheer.
Haa. 15 cisho meelaha mise 14 cisho markaan jaamacaddii joogay, maalinkii u dambeeyey oon alaabtaydii soo qaadanahayo, yaa waardiyuhii fahmay oo igu yidhi, ma tiid qofkaad sheeganayso, ardada cusub ee hadda imanaysaan ahay baan- sanadkan gelayaan ahay baan ku idhi. War tuug baa tahay, orba wuu soo caydhiyey. Maxay soo caydhintay? Meesha way iga dhammaataybe. Maantoo kale baskii waxaan raacaynaa xagga saxaraha noo qaadahayay. Dharkii baana laga bedelay, waxaa naloo xidhay khamiistii Suudaanta. Suudaanta waxay xidhaan khamiis ama shulug, labada dhanba isku mid ah oo dhankaa doontaad u xidhan. Waxaan la kala jeejeedinaya ee kuleetigala ma aha ee rafaadka. Labada dhanba jeeb buu ku leeyahay, dhinaca doontaad u gashani.
Waxaa oo Ma labada laba?
Labada dhanba jeeb buu ku leeyahay.
Oo
Gadaalna jeeb buu ku leeyahay, horeyna jeeb buu ku leeyahay, labada dhanba.
Markaad socoto jeeb baa kaa dambeeya.
Jeeb baa kaa dambeeya. Inayna nimankaas waa niman dhibka neceb, inayna dhibtoonin bay ugu talagaleen.
Ma Suudaantu ma laba jeeb bay leeyihin khamiisyadooda?
Laba Jeeb bay leeyihin khamiisyadooda.
Haye.
Dee Suudaantii xilligaygii baan ka hadlayaa anigu.
Xilligaaga.
Kuwa hadda ma garanayo, waa la ilbaxayaa intaasi. Aayar baan khamiiskaygii soo gatay, waan isdiyaariyey, bahal baan halkan ku duubtay. Inta badan bahal bay madaxa ku duubtaan, iyagaad isu ekaysiinaysaa. Marka waxaana loo qaadayaa magaalo la yidhaahdo Faashir, oo qolyahan ay degaan reer Darfur, oo dadka madowga ay degaan, oo saxaraha xaggiisa xigta yaana loo qaadayaa. Magaaladii baa nala geeyey. Suudaan ahaan baan marka u tegaynaa, inaan dadka shacabkuna garanin baa la rabaa oo sirdoonkuna fahmin. Halkii markaan tagnay, lacag $300 ah baa nalaga qaaday, oo tii saxarahana lagu marinayaa. Gaadhi siibla, siibla mataqaana calow, kii qaadka qaadi jiray orodka badnaa. Gaadhigaasaa nala saaray annaga oo 30 qof ah, laba fuusto oo midna biyo tahay midna shidaal yahayna way saaran yihiin.
Gaadhiga.
Ha, waa cidhiidhi. Qof baa maaragtay lugaha xaggaa bannaanka u bixinaya, kuna sugaysaa la fadhiisin. In yar haddii saa laguu riixo waa dhacaysaa. Siibluhu de ma dheera, qabaalkan kale ee yaa ka dheer. Qabaalkan kale ee maaragtay hay'adahu nabadgelyada wataan kaasaa ka dheer.
Innaga xaggeena 4F baan ka odhan jirnay.
Wakaa bahalkaasi marka wuxuu mucjiso ku qabaa, bacaadku ma qabto. Bacaadku amar Ilaahay mooyaane ma qabto, meel meel andhif laha mooyaane, wuuna orod dheeryahay. Sidii baan saxaraha ku gallay. Jeerigaan 10 la ah yaan anigu tuuladii u dambeysay aan kasii baxaynay kasii iibsaday oo biyo ah, oon isleeyahay naftaada si gaara ugu ilaali.